Yaab buu horta aniga Ilaahay keenay. Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo xamanaya sidii dumarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la soo qarxiyey. Waxaan maqli jiray qayladhaan waa wareey, hees noocaasoo mooji. Haddaba waxaan doonayaa inaan idin dhegeysiiyo oon codkii idiin kala baxee, bal hadday la dhegeyso.
Muuse waxaan ku odhan jiray, Muusow, waxaad tahay, wallahi anaa baan garanaya waxaad tahay, dhegeyso Muuse. Jiir baad tahay baan ku idhi.
Hahay.
2007 jiir baad tahay.
Cajiib. Aad iyo aad.
Baaldi dahab ah, biyo baaldi ku jiro dahab ah ayaan ku gelinaynaa. Kolkaa waad soo bixi adigoo bahalkii dahabkii ku saaran yahay. Intaan campaignka iyo hawlaha ku jirno yaanu dheehaasu kaa dhicin oona jiirkii soo bixin. Soo adeegan. He doesn't know how public speaking, ma yaqaan.
Good job. Si fiican baad uga bogatay baan filayaa codkaas. Codkaa tuugna maxado waa Axmed Ismaaciil Samatar. Barnaamijkana sheer garee, meel fog gaadhsii, kana dhaabo, kana dhiiba faalladaada. Waxaan doonayaa markaa bal inaan brofeseerka ila dul istaagno taariikhdiisa, qaladaadka siyaasadeed iyo waxa lala rabay. Hadda ninbaa wuxuu yidhi, geed yahuma waxaad ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonaa. Brofeseerkii horta lala rabay, waxaa lala rabay inaa xisbigiisana la soo saaro, waddankanna uu hogaamiyo, aqoontiisana uuga faa'iideeyo. Wuxuuse noqday ninkaa madaxweynihii makhaayadaha shaaha ka xamanaya ee sidii hablaha yaryar maanta oo dhan akhriyaya jiir baanu. Haddaba barnaamijkaadi faasiye horta. Marka uu akhriyayo kuleeyahay jiir baanu ku ridnay dahab, Muusow baan ku yiri. Horta ereyga ninka wax lagu leeyahay waa Muuse Biixi, ninka kulayana waa ina Samatar. Ereyga uu ku leeyahayna waxaan ku idhi buu yidhi jiir baanku ayaa tahay. Jiir waad garanaysaa, calaamad horta dhaqamada jiirka idiin sheegaya. Jiirku waa xaasid, jiirku waa tuug, jiirku meesha ugu xun buu wax ka abbaaraya, wuxuu dharku kaa cunayaa, wax hadduu dahab helo wuu xadaa, lacag hadduu helo wuu googooyaa. Jiirku dhibaato mooyee faa'iido ma leh. Jiirka meesha lagu arko xaramkana ahaatee waa la dilaa. Horta madaxweyne wuxuu ku tilmaamay jiir iyo bahal. Waay ammaanta ma soo galo meelna dhaqanka Soomaalida, gamaanka iyo geesiga iyo libaaxa xayawaanka la isku ammaano maaha. Aynu ka nimaadno jiirka haba ku tilmaamay Axmed Ismaaciil Samatar. Su'aal baan weydiinanaa brofeser, dalkan iyo dadkan haddii aad ka leedahay rajo, inaadan haddaad ogeyd inuu Muuse Biixi 2017-kii jiir ahaa, maxaa jiirka dahabka noogu riday? Maxaad u odhan weyday waar Muuse waa jiiraha dooranina ood balbisad iyo wax cid ugu yeedhin? Taasi waa taa. Halkaa waxaa nooga caddaatay inaana dalka iyo dadka midna rajo ka lahayn, oo haddiiba aan istaagan xagga mucaarid iyo xagga mucaafidba, mar haddaad jiir ku dee qofkan aad ku tilmaamaysa jiir aad noo soo sheegtay, jiirka ka ah iyo ka jiirka kugu keenay dahab kugu soo riday iyo maa daran. Jiirka iyo ka jiirka dahab kugu soo riday horta dee kaasaa ka daran. Okay, halkaa intaa aan ka idhaahdo, aan ka sii durkee, ina Samatar horta waa nin aada u fudud, waa nin had iyo jeer aada isku bedbedela. Soomaaliya ayuu taageeri jiray, 20 sano ayuu Somaliland la dagaalamayay, doodaha ugu badan BBC duu kala geli jiray, goob kasta iyo gaal kasta ayuu kala dagaalami jiray. Wuu baxayoo guntuu soo arkayoo markuu tegey Xamar uu yidhi waxaan doonayaa inaan isa soo sharaxo madaxweyne dalka ka noqdo aqoontaydii profesernimadeeda iska duwan. Sheekh Shariifa uu yeedhay, Xasan Sheekh iyo nimankii waxay inaadan la taageer meeshan ma geydid, Ilaahayna kaama dhiga adigoo Samaroona inaad nun ka noqoto madaxweyne Soomaaliya, mana dhici kartee, na taageero intan Samaroonta iyo intan Dirta iyo intan Isaaqa nala shukaansoo noogu rid, adna xil baan ku siin wasiiriya wax. Tii buu ka xanaaqay, wuxuu yidhi meesha waxa ma yaalaan. Somaliland oo Daahir Riyaale madaxweyne ka noqday oo qiimahaalu xaqiiqada soo ogaaday Iyo waddan dimuqraadi oo la wada leeyahay. Waay difaacii halkiibuu ka galay oo intii uu Somaliland uu ku lahaabuu Xamar la galay. Ee doodaha maaragtay, marka had iyo jeer doodaha iyo waxyaabahaas qalad weeye inuu qofku intuu xanaaqa ka kaco. Axmed Ismaaciil Samatar doodan oo Maraykan uu ceeb noo soo jiido, intuu kacay oo inan yaro su-aal weydiiyey ka xanaaqu iska tegey. Maanaan diidinoo waanu taageerno, waxaanu nidhi uu ku saxsan yahay, meesha aan laga qiimeynin ha ka kaco. Waa fudaydka, nin fududna waa nin badhkii. Inama yaryar bay isqabteen xisbigiisii kaahoo wuu cadhoodayo, doorashadii baan ka tanaasuliyey buu yidhi. Wuu baxay, waa laga daba tegay. Waxaa la yidhi, "Brofeser, waddankan iyo dalkan adigaa leh, xisbigaaga waa bannaanka." Kulmiyaa ka daba tegey. Waxaa lagu yidhi, "Waar hana ceebaynoo in adeer, waxaa la doonayaa marka hore waxaa la doonaya hal xisbi oo aan reer Sheekh Saxaaq ahayn. Saddexdan reer Sheekh Saxaaq wayna dawakhiyeene, saddexdan habroodun isku celcelin maayaane, xisbiga la soo bax. Qoladii Dhulbahantana ma joogto, Ataash ma joogo, Xagla Toosiye ma joogto, cid ku cidhiidhisaa ma jirtee, inaad fursad baad haysataa, xisbigaa laguu soo saaro. Kulmiyana marada isku xidha, na taageer, annaguna aanu ku taageerno, hawsha saas u qabso." Ha la soo saara baa la isku ogaayo. Reer Sheekh Saxaaq oo dhan baa diyaar u ahaayo, guntida dhiisha isku xidha, madaxweynahay doontaan ha doortaane. Laakiin way rabeen min Ceeri Gaabo ilaa Caynaba ilaa Gebile ilaa iyo Saylac inaa codka loogu rido, xisbigaa lasoo saaro, waayo khaati baa laga istaagay nimankaa reer Sheekh Saxaaq. Waxaa la islahaa waa brofeseerka wax ka bedeli karo, aqoonta iyo cilmiga wax ka bedeli kara. Khudbad buu la soo istaagay jaamacadoo caybuu tarajaha naga dhigay. Muu odhan, "War waddanka yara bilaa dhaqaalaha, aan waxba haysan, aan dad haysan, caga dhuudhuubnida ma dumar buu reebayaa, ma cid buu reebayaa?" Waynu ogeyn. Haddana lagagama hadhine, waa taasoo loo yeedhay. Maantana hadalkiisii horta waynu maqlanaa. Garan maayo markaanu brofeseerku waxa uu jaamacadaha ka dhigo, mise Somaliland wuxuu u yaqaanaa inuu state Maraykanka ka mid ah yahay. Waayo eeg, Somaliland waxbaa lasoo dhisay, reeraa shiray, yacni waddan kaste waxa lagu qiyaasaa si uu u faa'iido. Haddii waddan loo keeno waxa aanu isagu rabin, tusaaleahaan Maraykanka oo 300 oo sano doorashooyin iyo hawliyo kala dambeyn iyo nidaam soo guday, Somaliland lamid noqon maysa dee. Waa waddan yaroo Afrika ku yaala soo kordhinaya oo intaasoo madaxweyne isbedeleen, saddex madaxweyne ku kala qaateen doorasho cod iyo qofa. May ahayn in uu state Maraykanka ku yaala sidiisa ula dhaqmo oo uu ka dhiga inanka baadiyaha jooga ee iyo inanta baadiyaha jooga inay u fikiraan inanka Minnesota iyo New York jooga sidoodoo kale, waayo way kala duwan yihiin. Dadna 300 oo sano waxaa lagu akhriyay, dadna way ku cusub yihiin, 30 sano ma gaadho. Brofeseerka markaa wax badan baa ka qaldan, wuxuu u baahan yahay. Haddana waxaa lala doonaya madaxweyne isaga oon dalka u shaqayn, yacni wasiirka muu noqon, xildhibaanka muu noqon, shaqadiisa lama eegin, wax dadka uu qabtay ma jiro, wax dalka hadal iyo af Soomaali dee laguma noqdo. Ma garatay? Haddaan idhaa halkaa youtuber baan aho, dadka waan difaacaya, kan kale berri tagoon idhaahdo xildhibaanii doortaa, madaxweynihii doorta, dee caqliga geli mayso. Waa in lagu tijaabiyo oo dalkoo lagu idhaahdo wasiir hebel aqoontaasuu leeyahay, waxaasuu bartay, kaasuu bartay, dadaalkaasuu sameeyey, tanaasulkaasuu sameeyey, waxaasuu qabtay, maalin irbadun umuu dhejin. Haddaba brofeseerka waxaasoo dhan iyadoo laga xishoonay, haddana maanta dee inuu maalinba wax jihada dadkii ummadda isku horkeenaya uu wado waa ceeb. Brofeseerka waxaan leenahay isku noqo oo isku badno oo sidan iska bedelo, wadanka shiro oo madax wasiirka arrimaha dibadda qaado oo orodo Somaliland u doo oo wasiir noqo, guddoomiye baa noqo, wasiir maaliyadeed noqo, wadanka wax soo saaro, wax samee. Waa diiday, dee xisbigaaga laguu soo saaray, balkaale madaxweyneba noqo, laakiin sidan ku noqon mayside, isku badnow. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaadhsiiya, brofeseerka saad u wadaan afka ka geliya. Aad iyo aad baa idin.